In ka badan 23,000 oo arday ah ayaa maanta si rasmi ah ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee dowlad goboleedka Puntland sanadka 2024 ilaa 2025. Imtixaankan waxaa si rasmi ah u furay Kusimaha Madaxweynaha Puntland ahna Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Cusmaan Lugatoor, isagoo u rajeeyay ardayda Puntland inuu Alle u fududeeyo imtixaanka ay maanta u fadhiisteen. Wuxuu adkeeyay in imtixaankan uu la jaanqaadayo manhajka rasmiga ah ee Puntland, kaasoo la jaanqaadayo heerarka caalamiga ah. Sidoo kale, warbixin ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in 23,768 arday ay maanta u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee 2024 ilaa 2025, kuwaas oo ku sugan 33 degmo oo Puntland ah. Imtixaanka waxaa lagu qabanayaa 151 xarumood, waxaana hawsha ilaalinta iyo maamulidda imtixaanka ka qayb qaadanaya 1,247 ilaaliye, sida ay sheegtay Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Ardayda galaysa imtixaanka ayaa ka kooban fasalka sideedaad iyo ardayda ka baxaysa dugsiga sare, sida ay sheegtay wasaaradda, waana sanadkii 22aad ee imtixaanka ay qabanayso. Tirada ardayda imtixaanka galaysa sanadkan waxa ay ka badan yihiin ardaydii sanadkii hore imtixaanka gashay, kuwaasoo tiradoodu ahayd 21,801 arday isku geynta labada heer ee imtixaanka dowladeed. Puntland ayaa imtixaankeeda shahaadiga uu ka madax bannaan yahay kuwa dowladda federaalka, iyadoo horey u jartay wada shaqeyntii iyo xiriirkii kala dhexeeyay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya.